Xubno ka tirsan ururka hooyooyinka magaalada Dhuusamareeb, caasimada gobolka Galgaduud, oo maantay kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka, ayaa si kulul u cambaareeyey hadal ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo cambaareeyey socdaalkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ilaa iyo 25 mudane oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ay ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xubnahan ka tirsan ururka hooyooyinka ayaa dhanka kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay geesi qaran, islamarkaasina uga mahad celiyey socdaalkii uu ku yimaaday magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Waariyo nimanka wado marka waxaa looga hor yimid oo ay ku mucaaraday waa laga rabaa. Maalinkay madaxweynaha soo dhaweynaysa geela ulisaysana Gurceel buu dagaal ka socday, dhiiggaa shubameeyey, danna kama aysa lahayn. Marka gabadhaas hana nabadgelido, annaguna ma aan rabno, mana u dhalan, waxna nooma qaban, waxna nooma wanaajin. Dagaal bay nagu abaabushay, dad bay naga laysay, waana kala daadiday, waana na kala dirtay.
Waxaa horta isweydiin u baahan waftigii noo yimid uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka, horta sideeda ujeedkoodu ay ku dhisan yihiin muxuu ahaa? Taasaa isweydiin u baahan. Waxa weeye waxay usoo dhaarteen inay shacabka Soomaaliyeed bay usoo dhaarteen wax u qabtaan. Annaguna waxaan ka mid nahay shacabka Soomaaliyeed. Hadday noo yimaadeen oo shacabka Soomaaliyeed ay soo booqdeen, horta ujeedadii lagu cambaareeyey waa la yska rabaa. Shalay bay kitaab jaamaca waxay ku soo mareen inay shacabka Soomaaliyeed usoo dhaartaan oo wax u qabtaan. Ma shacabka Soomaaliyeeda baana annagu ka mid ahayn? Se ayagaa qalab gooniya galeen? Horta taas waa isweydiin. Waxaan kaloo u jawaabayaa gabadha la yidhaha Jawaahir Cilmi Shuuke. Ujeeddada ay leedahay ka leedahay gobolkan waxay u qabata caddayn baa looga baahan yahay. Maalintii dhiiggu isku qubanayay oo Gurceel raggu isku leynayay, Dhuusamareeb bay danteeda ku wadatay, gobolka dhexdiisa danteeda ku wadatay, inay gobolka iibsateen ujeedkeedu ahaa. Hadduu ku filnaa wayda lacagtii ay gobolka siisatay, yaa maanta loo baahan yahay ha timaado gobolka, waa loo baahan yahay, oo aynaan ahayn danaheeda ha raacata, hana ka dhamaata afaaraheena.
Gabadha ka soo hadlaysa Xamar oo maxaan ku idhaahdaay soo jaa'ifaynaysa maamulka gobollada dhexe ama waftigii nooga yimid dowladda dhexe ee maxaan ku idhaahdaay soo salaamay dadweynihii ay mas-uulka ka ahaayeen oo loo saartay xilka inay soo arkaan gobollada dhexe iyo gobollada dhan oy mas-uulka ka yihiinba wixii ka jira, ayada oo ah dadkii dhibaatadii ka dhacday mas-uulka ka ahayd, xildhibaanna sheeganaysay oo dadkii ka mas-uulka ah iyadu sheeganaysay, dowladda iyo federaalka ah iyo shacabka gobollada dhexe dhibaatadii ka dhacdana iyadu ay mas-uulka ahayd oo dagaalkii ka dhacay iyadu hogaaminaysay. Annagoo annagu markii hore soo dhaweynay oo moodaynay qof wanaagsan ayada iyo waftigii ay hogaaminaysay ee maxaanku idhaahayay Damun Jadiida ahaa oo annaga xabadda nagu bilaabay oo shicibkii xabadda ku ayfaadshay oo ciidamadii dhiigga isu.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.